Maanta waxa ay ku astaysan tahay 63 sano ka hor markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil oo ah maalinta loo dabaaldego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskooda. Waxay ahayd in dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyo la qabto, balse ciidamadu waxa ay u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dagaallo adag ay ku qaadaan. Waxayna wadaan weerarro aan kala joogsi lahayn oo shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waa mid ka mid ah furimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yihiin oo ah duleedka deegaanka Budbud, oo ah deegaan dalxiiska ku wacan, balse khawaarijta Al-Shabaab ay 15 sano gacantooda ku haysteen kana reebeen asaagood. Waxaa la joogaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Aadan Yabaal, Abshir Biyow, kana mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay ciidanka furinta hore ku sugan ee ka qayb galaya dagaalka. Abshir, hambalyo marka hore ku hambalyaynaya.
Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya Cusmaan Aadan, hawsha shaqood ka hayso howlahan dalkan iyo deegaanadan oo ciidamadu ku sugan yihiin furunta. Aad iyo aadaan horta kaaga mahad celinaya, ciidamadan aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, uguna hambalyaynayaa. Xilli rabadaan ahaa lagu jiraa hoo waaye adaga, saas awgeed waa nimankan argagixisada ah oo khawaarijta maantay oo rabadaana inay Ilaahay idinkiis dhiigooda aa bannaan in la dilo aa bannaan Ilaahay idinkiis, waana insha Allah lagu iidi doonaa. Cibaado u dhimanna ma jirtaba maanta in khawaarij la dilo iyadoo rabadaana. Saas awgeed waxaan marka u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay cadowga ay iska kacshaan kunay iideystaan dalka furuntiisa Ilaahay idinkiis, waana u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guuleysta ciidamada xoogga gaar ahaan iyo ciidamada macawisleyda gaar ahaan. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu guuleeyo siday horeba ugu soo guuleysteen, haddana ay kusii dadaan. Asalaamu calaykum.